الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. And macluumaadkii hadda soo baxayaan, waxaan doonaya laakiin inaan kala hadlo intaynan bilaabin just the housekeeping. Casharkeenani waa live weeyaan, saad aragtaan waa soo taagannahay. Usually qolyahan computerkan isku naqaanay, online baa la dhahdaa, the virtual reality, but now maanta waan jooga, aniga ila jooga. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa, this one waa codsi weeyaan. Kugu horeeya waxa weeyaan, hala maskaxda hala furo iyo qalbiga labadaba. Haddaynu doonayna maanta wax badan kala tagna halkan, please open your mind and your heart, just for those the English speakers, yeah, yes. Waayo qofku markuu maskaxda furo iyo qalbiga furo, that's the only time qofku wax baran karaa. Laakiin intay xidhan yihiin mid ama uu iyo semi uu xidhan yahay, if your brain is semi open, then waxa weeyaan you can only see semi, you don't see the whole picture, ma arkaysa sawirka dhan. Laakiin insha Allah, talabaad, mobiladiina silent ka dhigta. Aniga mayda kanu mobilada taabanaya, laakiin qolyaha tiimkayga way taabanaya mobiladooda. Okay, silent ha laga dhigo mobilada. Ma doonayno casharka dhexdiisa inuu mobilekiinu u qayliyo. This is the housekeeping, and I don't think so we are scheduled for fire. Yes, no fire, yeah? Okay, no fire exercise today, yeah? And the next one, I want us dhegaysano. We will listen to each other attentively as much as we can. Waa inaynu inagoo dhan feejignaanaa, si fiican soo jeedna, dhegaysana wax. Dhegaysiguna waa inuu ahaadaa top notch. Yes, Soomaaliya waa badin doona marka loo baahdo. And haddii aad su'aal qabtid, if you have any question, you can interrupt anytime. Maha. Okay, somebody's phone is ringing. That's very interesting. Okay, that's very interesting. Haddii ay su'aal kugu soo dhacdo while I'm talking, just do that. I will allow you to speak. Okay, anytime. There is no afka la iscaburinayo, anaa ku haysta, iga hadlina, ma jirto waxaas. This is interactive. You cannot be interactive haddii lagu caburinayo. Okay, marka haddii aad su'aal ay masal waxbaan ka hadlaya, it might make you think, question ay kugu soo dhacdo, tolow maxaa lagu odhan karaa halkaas, just gacanta taag, just ask, weydii. Okay, the next one, if I'm talking or somebody else is talking, let them finish their point. Ha ka dhex gelina. Inagu waxa waye Soomaalida wax ku mahmaadaa, caanaa la wadaaga laakiin hadal lama wadaago. Haddeen aniga iyo adigu iskuma wada hadal, isma dhegeysan karayno. I cannot. Soomaalida waa aragtay, qolyaha maqaaxiyaha fadhiya hadalka ma kala sugaan. They ma hadalkii isagoo dhan soo aniga xaaro waxa xasuusiyey, waa la iskala maxaa isla geliyaa. Marka halkan is not here. Here waa one person at a time. I talk, you listen; you talk, I listen. Simple as that. Waana siday ku quman tahay. Next one, I just want to thank you. Do you want to tell Leila and the rest inay imaadaan, insha Allah? Waxaan idinka mahadnaqay also inaad naga soo qayb gasheen. Trust me, mar dhow soo baxaysa slide kale inaydan maanta. You made a good start. I don't wait for people. I'm not interested of hundreds of people. I'm interested inta doonaysa wax inaan u sheego. Yes?
Yeah, way more.
Okay. Last start, there is straight away. This is what we're going to talk about today, inshallah. That's why we cannot wait too long. Number one, waxaan ka hadlaynaa life is a gift. We want to find out what's that gift. Ilaahay wuxuu ina siiyey waa hadiyad weeyaan. Calaama su'aal baa saaran mar walba. Life is a gift. Ma lihid weeyaan. Haddii aan wax ku siiyo, dee adu maad lahayn. Means anytime baan qaadanaya weeyaan. So we're gonna waynu ogaanaynaa. Life is a gift. Yes? The next one, we're going to look at the power of choice. Qof kasta adduunka ikhtiyaar buu haystaa. Inaad timaadaan iyo inaadan imaan, ikhtiyaar baad haysateen. But laakiin you waxaad exercise garaysan ikhtiyaarkiina ah inaad timaadaan. And I want to thank you inaad timaadeen. Trust me, you will not regret inaad timid today. So we look at the power of choice. I would love to there were more young people coming today because they aad bay khusaysaa iyaga. The next one, we'll talk about your journey, my journey, our journey, all of us, your goals. Qof kasta oo bini aadana waa inuu haystaa wuxuu daba socdo. Maaha inuu qofku iska seexdo oo soo kaco uu un. Haddaynu eegno hadda masalan hooyooyinka intooda badani, Ilaahay hadda ay hooyinka madaxay saaran yihiin, waa lafdhabartii ummadda weeyaan. Waa the most important people in my eyes waa hooyooyinka. And majority of my clients, I tell you, waxay u badan yihiin 90 odd percent waa hooyooyin. So I know how to talk to the hooyooyin more than anyone else. Qolyaha maqaaxida waxaan u baahan in vocabulary cusub inoo samaysta iyaga marka lala hadlayo. Mathalan, hooyadu waa maxay? Way soo kacaysaa, waa school, waa quraacdii, diyaar garayntii ilmaha, iskuulkii weeyaan. Danna waa la geenayaa. Intaana waxa weeyaan cunto guri hagaaji, wax hagaaji, way soo noqonayaan. Danna waa either tuition ama waa malcamadii, way ka imaanayaan, maybe masaajidkaa la geenaya. So noloshii waxay noqotay intaasay ku wareegaysaa. Hooyada haddaba doonaysa inay hore u socota, iyadoo intaana si fiican uga soo baxaysa, ayay ka fekeraysaa, "I wanna do even more," inay wax barato, baabuurka barato, luqadda barato, jaamacadda gasho, shaqaysato, wax qabsato, si ay nolosha aan yare kooban qofku uga gudbo. Waxaan eegaynaa waalidnimada wanaagsan. I'm a good parent. I'm talking to you. Iyo legacy baan ka hadlaynaa. Maxaad uga tegaysaa ilmahaaga? Maxaad doonaysaa in lagu xasuusto? That's gonna be very emotional when I get to that one. Hadda idin sheegaya oo idin sii digaya, because every time I talk about that, my mom is in the picture. Waxaynu ka hadlaynaa get ready for 2020. 2020 waa isku buuxa, waa even numbers, 2020. Yeah, we will have a Boris Johnson's 2020. The next one will, this is one interaction. Macnaheedu waxa weeyaan markaynu bilowno waynu ka wada hadlaynaa inagoo dhan. Keligii maa qofka hadlaya, idinka laftiinu waa ku jirtaan. We're in the same boat. Are you ready?
Yes.
You didn't say yes.
Yes.
Are you ready, guys?
Yes.
Okay. And then what we're going to do, we'll have a question and answers, not now, but throughout. Maaha only qayb keliya, qayb kasta oo aynu ku jirno su'aalaha ka imaanaya. Okay? Let's start at the straight away. And that's my logo. And this is just a welcome to success. With the journey baa laga hadlaya. Okay, soo dhawaada haddaba. This is Brole, I didn't introduce myself. There was a reason for it. Who am I? I'm a very simple person. Okay? My name is Muhammad Ibrahim Duale. I'm a man with no titles, no status. None. That's why I don't write. I just write the notes, footprint at the bottom. Even my business card, I don't write any titles. Muhammad Ibrahim Duale, simple as that. Qofka Ilaahay agtiisa title ku haysta, kaasaa haysta title. Waxaa kale iska bahabahaa weeyaan. Haddaad dhimato lagu odhan, "Oh, is a doctor, is a professor," cid ku weydiinaysaa ma jirto. Halkaa bay uga tegeysaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa intaad joogtid maxaad samaynaysaa, sideeba dadka u saameynaysaa, how will you influence other people? That's the legacy, that's the title. This is me when I was quite serious. I was 10 years younger. Maybe now still a little bit. Okay. What do you think? Pretty picture? What I do is I'm a personal development trainer. That's what I do for a living. I train people, whoever is willing to go through that process. I go the barnaamijka horumarinta nolosha shakhsiga, hooyooyinka, aabbayaasha iyo dhalinyarada way isku jiraan, the whole lot. But mar walba group baan address gareeyaa, and gabdhaha walaalada way they know, they way joogaan. We have the proof today. I do coaching. I do dadka waaweyn, dadka yaryar, anyone. I coach anybody, regardless of your background, regardless of your status and profession. You stuck with something, will move you away from that, inshallah. The next one, I teach. I love teaching. I can honestly say that. I love teaching. Not I like teaching. It's my life. Either I teach, either I learn. Ma dhexeeyo wax kale. Labadaasaan u dhexeeya, inaan wax barto iyo inaan wax dhigo. Inta u dhexaysana waa intaan labadooda heshiisiinayo. Because in la heshiisiiyo waa labadooda weeyaan. Macallimiintii iyo ardayda waxba kala haystaa. I do mentoring. I do doctors. I do mentor doctors, teachers, young people. I'm looking at some now. I'm doing radiologists. I'm looking at one. You do, we got all sort of people. What I also do, I facilitate.
Laakiin waxaad haysataan program sidan oo kale ah, waad ii yeedhi kartaan. I can run your program. I don't have to know anything about it. I'll come with the day. I'll make it smooth inay maantu dhacdo. Speakerada inay dadku isku qabsadaan, waa microphone ii dhiib, war ana 5 daqiiqo wada, 2 daqiiqo dar ma jirto. If I'm facilitating, they will row specific guidelines. This is how daqiiqo 10 kaa 5 kaa 6 kaa 4. Hadduu 15 second loogu daro maayo xitaa. Soo dhawaada. I'm just introducing myself. I'm Muhammad. Okay, I'm very close, and this guy is my macallinkayga qor af Soomaaliga la qoro dhan isaga soo dhex martaa. Every Somali thing I wrote goes through my brother Ismail. He's my teacher of anything to do with Somali. And I have other people who also edit and proofread my stuff. I'm a totally freelance. Waxa weeyaan, I have no allegiance to any organization, any company, anyone. I can work with anyone. Anyone, literally. Freelance baa loo jeedaa taas. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Aa kala qabsada. Wax badan may gifin. Aabayaashu way noo soo socdaan markay shaha soo dhamaystaan. There's one baa ka horeysa ii kaale. What is here? I'm really quite sorry. Why that comes after that. I am always a student of life. Arday baan ahay inta noloshayda ka hadhay. Sorry, Ismail. Arday. Jaamacaddaan isqoray waa jaamacadda ardaynimada. Haddaan soo kaco, xataa waxaan dhigayaa aroorta, still madaxayga ardaynima ku jirta. Waa laga yaaba inuu ardaygu ardayg leeyahay, laakiin still I never say macallin baan ahay. I never claim that. Laakiin just waan idiin sheegay waxyaalahan sameeyo. Laakiin ardaynimadu waa dhiiggay ku dhex socotaa. Qofka bini aadamkiina intuu nool yahay wax baranayo, horuu soconaya. Okay, haddaba casharkiin waxaynu ku bilaabaynaa inaynu yeelno let's have a or make a sincere intention. Waa inaynu niyad wanaagsan la nimaadnaa oo Ilaahay weliba mar walba weydiisanaa inuu inooga dhigo this casharkeena maanta inuu noqdo mid faa'iido leh. Soo dhawaada, insha Allah. Calaykum asalaam. Soo dhawaada. And this is what quite clear, that's those for English. Majority of my work is English bay ku qoran tahay, laakiin I will rotate the language. When I see the English speakers inay bataan, iyagana waa ugu tuurayna xoogaa. Yes, but this was waxa weeyaan inaynu niyeysano. That's why Bukhaari, Ilaah naxariisto, kitaabkiisa wuxuu ka bilaabay "Inama alacmaalu binniyaat." Niyadu ka bilaabay, waayo qofku wuxuu niyeystuu leeyahay. Whatever you intend, that's what you're gonna get. Your intention is very powerful, very powerful. You will never miss. You will get it without a doubt. There's only prayers, and this is إذا كان الله معك فمن عليك. Very interesting. وإذا كان عليك فمن معك. Hadduu Ilaahay kula jiro, cid waxba kuma yeeli karto. Hadduu Ilaahay kugu kaco, cid ku gargaari kartaa ma jirto. Marka waxa weeyaan mar walba line meesha is ilaali weeyaan. Okay, let's go straight in. Waa dhowr topic isku dhex jira, way kala qayb qaybsan yihiin. Topic number one waa kana. Muxuu ahaa? What was it? Yaa rama u xasuustaa? Life is, yes, somebody was reading it. Life is gift. We're going to look at that. And waxaa this is soo dhawaada weeyaan maantayna Birmingham la joogo. This is the statement I made, and I want to make this one very clear. I can assure you that you made the right decision or choice, I should say decision there, of attending our life seminar lecture. Just request. Daqiiqadaha soo socda maskaxdiina fura, qalbigiinana fura. That's all I'm asking. Trust me, it's worth it. Way u qalantaa. Waa kana haddaba number one. Life is gift. We're gonna discuss. Marka waa idinku waa interaction, soo maaha? I said interactive, yeah? Okay, look at that. Good quote. I give people credit who owns it. God give us the gift of life. It is up to us to give ourselves the gift of living well. Some people, they're not living well. They actually Killing themselves in every possible way, from physique to mind to soul, you name it. Look at this. You can see a couple of arrows. Don't study the arrow. Can you put your phone silent if you don't mind? And this is the discussion. And this comes now. You see that? Don't worry, this will fill the gaps. Number one, what is a gift? What's your gift? I'll reply this one, but I will bring you into the discussion. The gift is that when we say life is gift, so the inshallah, there are spaces here. Can we cut some chairs as well? And your life is gift when you can do anything for free. Like this concession is more or less like, to me, it's free. Although you may have to pay a little thing, but it's, trust me, I will ask you the same question you call me, when you pay and then you will know waxaan ka wado markaas. Number one, you can do it for free because you know it's gift. واحد. Labo, waa inaad waxa ay Ilaahay ku siiyey ee uu ku siiyey weliba ay dadka kale ka faa'iidaystaan. That's gift. The third one waa inuu adiga dhanba uu kor ku qaadaa qof ahaan, lights you up. That's gift. One more. Waa inaad tahay qof nool, maha qof aad ma nool yahay ma dhintay maanad kala garanayn. Like this wuu socda markuu socdo xilligaa asagona saya kan dabada ka laabaa yina si maaha as wallahi way ka dhansantahay kan irbaduu baahan lagu dhufto si loo nooleeyo. That's okay. Sorry, guys. Okay. Okay. That's where discussion ka bilaabmay. Adigu maxaa lagu siiyey as a gift? What do you think? Anybody, please. You see it? Thank you, walaalo.
Nolosha laftirkeeda waa gift, like aad tiri.
Sax.
Because a lot of gifts Ilaahna siiya, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Sax.
Number one, caafimaadkaaga. Ilaah hadduu caafimaadka siiyo waa gift. And ubad Ilaah hadduu kugu irsaaqo waa a gift.
Sax.
Haddaad wax barato waa a gift. At the end of the day, however you lifekaaga u noolaato, si fiican haddaa u noolaato, shaqa jannaad shaqaysatay.
Sax.
Therefore, every aspect of your life is a gift.
جزاك الله خير. جزاك الله خير. جزاك الله خير. That's exactly. When I say interactive, that's what it meant. Interactive. I talk, you talk. But we listen to each other too. So, come on, dhex gelin. You see that? You see? I never interrupt you. You see, guys, my rule. Remember? Okay. There are a lot of people don't know that's a gift. Guess what? What do you think, guys? Imagine if somebody doesn't know life is gift. It's like he will ku ciyaaraya. He plays with it. He's reckless. Wake up, do whatever. Just go here, go there, chill with the dude, the hood, God knows what. Just you think like, life is this what you want to do? Ayaa run jecelahay noloshaas macno ma leh. Is no taste. We're very boring. Was they think we're boring? Isn't that strange? People who doing something good baa la haysta inay boring yihiin. Kuwa madaxa ku socdana waxay ku leeyihiin we are having fun, man, we chilling, man. Let me haddaba share with the other ones. This is haddaba what to help the other guys who you don't know what gift is. This is what it is. Life is gift. Wallahi, it is gift, but it's a gift that you will not keep it too long. Trust me, for the last year or two, I'm getting my calling. I mean, I'm accepting that my turning point is reached. I have to really remove and reform fast. Because anytime I lagu yeeri karaa. What is the gift? The gift aan ka hadlaynaa waxa weeyaan inuu qofku yahay creative personality. Waxbuu soo saari karaa. Ilaahay baa siiyey. Cirka kama imaanayso, adigu iskama lihid. Two, oh, don't worry about that. Two, waa qof business abuuri karaa. You're a business mind. Waxbaad abuuri kartaa. Waan ku socdaa weli. Waxbuu dhigi karaa, waxbuu tababari karaa. Like exactly what I'm doing. I'm doing the two together. I'm doing the training as well as the teaching.
Because I'm going to teach you a lot of things today. I promise you for that one. Next one, you're good at leadership. I don't want to talk about siyaasadda. Siyaasadda naf baynu ku jirnay. Yeah, wayba ku jahwar. Iman dumarkaas oo gala hadda siyaasadda. War xisbigee baad adigu taageertaa? Bal maxaa ka gala xisbiyada? Gurigiinni bay ka dhammaan lahayd. What is that to do with xisbi? Maxaa ka galay xisbi? Guri bay ka dhammaan lahayd. Leadership aan ka hadlaynaa. We teach leadership. We teach hooyooyinka inay wax maamulaan. Guri reerkeeda maamusho. Ay noqoto qof wax maamula. Iyadu ismaamusho. Dhaqaalaheeda maamusho. We teach personal development. That's gift. If you know what you live for and you know your life goals, meeshaad u socotid, meeshaad ka socotid, xaggaad xusay, waxaasoo dhan taqaanid. Next one, sports and health and fitness. We all go together. It's a gift. I'm not going to say that guy's good at football. I'm not sure you do. But it's just a sport. Then health, waa caafimaadkii oo dhan. And walaala Samsam, she's got a good, amazing product there that will help you also caafimaadkiina. Fitness now, we have to go to the gym. No, that's gift. If you don't like, alla hooyo mana saa lugta u qaad qaadi kara. Bel kula tagtay, looma baahna. Don't do it. Just do it at home. Guriga ku samee. Let the kuwa yaryar there. Next one, managing people. Waa gift. Resources and finances. Waa gift. Inuu qofku uu wax maarayn karo oo maamuli karo. Waa gift. Medicine, inuu dhakhtar noqdo waa gift. Scientist inuu noqdo, radiologist inuu noqdo, engineer, artist waa gift. And also inuu noqdo qof literatureka ku horumaray iyaduna waa gift. Soo dhawaada. That's all gift weeyaan. Taas waxaan ka hadlaynaa marka leeyahay gift waa kaas weeyaan. Gift is not only on I have this, I have that. It's the whole picture is the gift. Means everything that you know, you come hooyada caloosheeda, you were born with nothing, knowing zero, absolutely none, well, blank sheet. But with the gauge and with the time, you pick up slowly. Your gift was in realization. But some of these will become even more. Like I'm into teaching and personal development, although I'm interested in all of them, apart from politics. I cannot stand it. That's why I don't even listen to the news anymore. My house is banned news. It's a bad news. If you listen to news, waste of time. Okay, let's go. Everyone has a gift. And what is your gift? Everyone. Everyone, you're good at something. Maybe in cooking, cleaning, managing, taking care of the little one. Producing children is a gift. You could be having a football team, maybe semi-football team, maybe reserves. You have a dribble football teams. Who knows? Either left it or a gift. So what is your gift? We need to ponder on this. What's your gift? I don't want to spend no more than 10, 15, 10 minutes each topic, or 15 maximum. Okay. The key to living, look at that. The gift baa laga hadlayaa. Fulfilled life is finding that gift and living that gift. Inuu qofku helo taas oo uu noloshiisa oo dhan isugu geeyo, that's gift. Noloshu way macaan tahay. When you do what you love, life is not a job anymore. You just, I like what I do is just, I love what I do. I teach, I always, waxaa laga yaabaa 1 a.m. No ma cashar leeyahay tonight. Although I'm here today, so I'm not going to do tonight one. But next Saturday, my lesson will start 1 a.m. I'm doing it for free. I swear, I'm not charging any penny. You're nearly 2,000 people baa dhegeysanaya, mainly USA and Australia, Canada, meelahaasay joogaan, North America. Waa Ummahatul Khayr, not Ummahatul Nur. Yes? Don't come me for that one. But I'm going to go, I go all of them. I told you I'm freelance. I'm not hostage me for anyone. Anyone. I can go any call. Okay, so the guys. Guys, imagine. Soo dhawaad insha Allah. Just Ingiriis iyo Soomaali waan isku dhex wadaa in case aad tirahdaan talow ma French bayna loo keenay maanta. Being able to do something you love day in, day out. Just think about that. Imagine if you love doing what you do with your children, your house, you will never get bored of it. You never get tired of it. Ka daali maysid. The minute you don't like something, haddii lacag lagu siin xataa ma samaynaysid. That's gift. You get paid. Imagine you love something and you get paid.
That's gift. Giftigan ka hadlayna waa kaas. In case you don't know what the gift is, haddaba only you know, you're only one who knows that gift. I do not know that unless you told me, unless adigu tirahdo dhegaysigan ku fiicanahay. That's gift. Qof baa ku leeyahay hadalkan ku fiicanahay. That's gift. In case you might not know or you are not sure what's your gift, this is the question you need to ask yourself. Haddaba waa kuwan su'aalo. This is the question. Number one, what are my talents? What am I good at doing? Don't tell me qof aan waxba garanayn ma jiro. Inuu qofku isyeelyeelaya mooye. Waa inuu qofku isweydiiya, maxaan ku fiicanahay? Waa maxay waxa aan ku fiicanahay samayntiisa? That's your talent. I told you, teaching and training for me is something I do naturally. I don't have to think about it to teach you. Some people will take them, it's like waqti badan bay ku qaadanaysaa inay wax yar kaa dhaadhiciyaan. Number two, what do I love doing? You asked tii hore waxay maxaa ku wanaagsanahay, tanna if you're not sure, what do I love doing? Maxaan jecelahay inaan sameeyo? Waa maxay waxaan jecelahay inaan sameeyo? And this is the question you need to take with your children markaad la joogtaan. Su-aalahan weydiisan, not ku qasbina, simply no, si yaroo degan, maxaad hooyo jecesha inaad samaysid? Maxaad jeclaan lahayd inaad samaysid? Ugu bedel. Su-aashu way isbedelaysaa. I'm gonna coach you to coach them because they're not here. You should bring them. What's my passion? Waa maxay waxaan jecelahay inaan sameeyo? Are you wanna be a business minded person? Are you a people's person? Are you a speaker? You can talk to as many people as you can. So dhawaada, insha Allah. The next one, what do I really want to do for the rest of my life? Assalamu alaikum. Maxaan jeclaan lahaa inaan sameeyo inta noloshayda ka hadhay? Trust me, haddaad weydiiso su-aashaas, you can guess what I would like to do. Ali, you want to answer that question? What your daddy would like to do? Do you what I do? Just teach. It's true or false?
True.
Okay. You're in the class, don't forget. That's your gift in life. Taasi waayo waa Ilaahay hadiyaduu ku siiyey weeyaan, waa wuxuu ku siiyey, adigu ku siiyey. So maxay laga rabaa inaan samayno? Waa inaan ugu mahadnaqdid oo always tirahdid alxamdulillah. Waxa la alxamdulilah, alxamdulilah talmau lmiisaan, miisaankay buuxisaa. Alxamdulillah baa lagu gaar yeelay weliba. And the more uu qofku alxamdulillah yidhahdo, waxaa lasoo ogaaday waxa kordha farxaddiisa kordha. Waxa weeyaan way isla socdaan baa la yidhi ereygaas iyo siyaadada farxaddu, waayo wuxuu qofku acknowledge garaynayaa inuunu waxaan isagu lahayn oo la siiyey. Wuu aqoonsanayaa, is acknowledgement: this is not mine, I was given, this is a gift, and gift from Allah above seven heaven. And that is the first topic. First topic wuxuu ahaa waa maxay waxa Ilaahay hadiyadda kuu siiyey. Okay, are we done with that? Ma ka gudbi karnaa?
Yes.
This is the second one. The second one, I think, was the most interesting one caawa. Mid baa ku xiga ka hooyada, hooyooyinka markuu galo, kaas waa isaga xiise kaluu leeyahay gaara. I have to prepare myself for that one. This one waxaa la yidhahdaa the power of choice. Qof kasta oo bini aadam oo Ilaahay abuurtay, sawirka ku fiican jiray waagii hore, yes, qof kasta oo Ilaahay abuurtay waxa la siiyey choice. Qof kasta, ama lab ahaw ama dhadig ahaw. Apart from my brother and my son, they're the only two guys, and my little friend is here. We are four or five of us. That's very interesting. Birmingham, very interesting. This is called the power of choice. The power of choice, that's the big one. Qof kasta waa la siiyey. Ilaahay wuxuu yihi man shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. That's a choice. Cid kaa waxaa choice ka badan lagu siin karaa ma jiro. Haddaba waa maxay choice? Choice waxa weeyaan waa awoodda qof kasta oo bini aadan ah ay ku salaysan tahay ikhtiyaarkiisu. Everybody, wax kastood samaynaysid, waayo aragnimo kastood maraysid, ikhtiyaarkuu soo dhex gelaya.
Maanta inaad baskaa soo raacdid 4, 6, I don't even know, just tusaale ahaan, you could say that waxaan raacaya the tram. Waa ikhtiyaar. You change your mind. Maxaa tiri? No, wallahi Uberkaan ma doonayaan ka daaha, cashar qurux badan weeyaane, Uberkaan soo raacaya. Ama iyo Ola haysataa ninka reer. Anagu ma haysano Ola weli, inagu London dib socod baan nahay. Waa tana haddaba ikhtiyaar baynu ku jirnaa. Wax kasta oo aad samaysid, ikhtiyaarka aad ka yeelatid wuxuu ku yeelanayaa consequence, wuxuu ku yeelanayaa saameyn. Haddii aad waxaa goosatid, waxaa ka soo baxa adiga ka mas-uula. Waana arrin maanta ilmihiina ku celcelisaan. Your young ones, they must understand there's a consequence for every single action or decision they take. If somebody go decides that I want to hang around with some guys, but they're all of them losers, every single one of them, the consequence is that one. But if you hang around with some guys oo hore u socda, ilaahooda yaqaana, masaajidka ku xidhan, tukada, shaqaysta, waxbarta, the consequence is different. So mar walba the campka ay u janjeermayaan. Aan caawa waxaan eegaynaa shan qaybood baan eegaynaa, and one of them is going to aad ii saameynaya, saameyn weyn buu igu leeyahay personally aniga. This is okay. The choice is the most powerful thing. Waa waxa ugu awoodda weyn Ilaahay ku siiyey, waa that choice. Macnaa waxa weeyaan, marka aad isticmaalaysid ka fakir weeyaan. Exercise your choice wisely. Caqliga oo loo baahan yahay in laga shaqaysiiyo, maaha un qofku dareen raac noqdo oo ismarba dameerinaan raacday, marba meesha loo qulqulo isaga qulqulo. Intuu dib u istaagina qofku isweydiiyo, "Wo, okay, haddaan halkaa maro tol maxaa kasoo noqonaya? Haddaan xafiiskaa tago maxaa ka imaanaya? Haddii aan meeshaa tago maxaa ka imaanaya?" You think, you think twice. Exercise your choice wisely. Don't abuse it, because most of the time when abuse karayna choicekeena, ikhtiyaarka. Haddii la ilmaha u fiirso hadda jaamacadaha, how many choices do they have? How many choices? Wax badan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, do they know how to make up their mind? Maanta wuxuu doonaya inuu dhakhtar noqdo, beritoole wuxuu doonaya inuu noqdo macallin, saa maalinta ku xigta waa askari, maalinta ku xigta waxa weeyaan waa pharmacist, maalinta ku xigta waxa weeyaan wax kaluu samaynaya. Is rotating like that. Laakiin because too many choices end up with no choice, period. Haddii la yidhahdo laakiin, okay, pharmacy, medicine, teaching, radiology, social work, only five baad haysataa. Guess what? Shanta waa la heli lahaa, dadku waa la isku dili lahaa shantaas. Laakiin maxaa la yidhi? You can become biologist, you can become a geologist, you can become a scientist, researcher, you can become a scientist. Kids are spoiled with choices. That's why they end up no choice. Year 9 baa laga soo bilaabaya oo lagu leeyahay kala dooro. What are you going to do? Triple science or double science? Or you want to go later on different paths? Or even we can go to vocational. Okay, let's look haddaba. This is very interesting. Remember, we cannot control the events of the world. Cid kuma weydiinayso adduunka waxa ka dhacaya. Cimilada sidiisa basee ku weydiinaya. Ilaahay hadduu maanta goosto, wuxuu leeyahay Birmingham 2 cisho roob ma kala qaadayo. Maxaa ka samayn kartaa? Just umbrellahaaga qaado, iska aamus ku yar. Imagine wadamada Saudi Arabia oo weligeed baraf lagu arki jirin. Ilaahay wuxuu yidhi, "Guess what, guys? I give you too many choices over the years oo qoraxa, have a baraf today." Boom, baraf baa la siiyey. They didn't know what to do with the baraf. Meel lagu ciyaarayaa, meel lagu dhexyaa, ma la isku dilayaa? They know in dhagaxoo kalu noqonaya barafkooda, maha kan kale ee aad la isku dili karo. Waa waxa weeye Ilaahay baa ka mas-uula. Dhaqaalaha adduunka isbedbedelkiisa mada ka mas-uula? No. Waxaa lagu leeyahay giniga kor u jiraa, doolarkii baa kacay. Hadda markaan lacag waddanka u dirayno wayn gacan gallay markuu doolarku nagu kaco, soo maaha? Dee ginigii baa hoos jira, laakiin maalintii dhawadii islaanta iyo Theresa May ginigu dhulku galay, doolarku was up. Waxaan oo dhan waa game ka socda adduunka dhaqaalaha oo rag baa maamusha. Waxaan maha, that's not accident maaha, laakiin aniga adu waxba kama samayn karno. We have to just go along with it. Gini ku iibso, laba gini ku iibso, it doesn't matter. Waa lagugu marinayaa. Inagu waxaasan isku weerarinaynaa, waxaan waxba ka qabanaya waa la isku weerarinaya. We always think about the things that we don't do anything about it. Choice haddaba waa maxay? This we have got. Saddexdan arrimood innagaa haysanaa, waa lagu siiyey. Number one, What to focus on is your choice. Hadduu maanta intuu qof halkaa eego dhagax, uu saanta maanta saa u eego, uu dhagaxa saa maanta madaxa ugu ruxo, waa choicekiisa, isaga iskale, because isagaa focus gareeyey. And whatever you focus on, that's where you're heading. Qofku wuxuu focus gareeyo dariiqaasuu qaadaya. Labo, macnaha aad u yeeshid waxa aad eegaysid adiga ka mas-uula. Qofba wuxuu kuu sheegaya wax maalayacniya, wax weynaa ka dhigaysa, adaa u yeelay macnaha. Hadda social media intiisa badan maxaa ka dhex socdaa? Waa iska maalayacni marka laisku soo ururiyo, laakiin dad baa u tahay fanka adduunka oo riwaayadba gelin oo film gelin, Snapchat ma iska shidanayaan dhac, maxaa ka dhacay? What's the story in Birmingham? You know all Somalida in Birmingham, what they doing. Qaar timo halkaa ka xirtay, qaar halkaa wax iskaga sawiray. You will see, not inay jiraan, but just for example baan siinaya. Macnaa waa qofkii wuxuu waa riwaayaddu ku jiraa, waa fun buu ku leeyahay, isagaa u yeelay macnaha fanka. Anigu I don't belong social media, none of them, kuma jiro midkoodnaba, waa horan ka baxay. Thank God for that. The last one, qolyaha ku jira laakiin afka ku taagi maayo, digal xaga la soo eegaya mar dhow. Marka aad wax samaynaysid, actionka aad qaadaysid adaa ka mas-uula, you're responsible. Saddexdaaba, focuska, meaningka iyo actionkaba, saddexdaaba we are inaga ka mas-uula. We are, guys, u fiirso, the most important choice in life is decision. Waxa adduunka ugu weyn, ikhtiyaarka adduunka ugu weyn waa go'aanka. The minute you take a decision, that's you done. Maalintii aan idhi no more social media, that was the decision I took. I wasn't sure what I was taking, but a week later, weekii hore waxaa noqday empty, bahabahadiisu dhacaysa baa iga joogsatay. Then I feel like I'm missing out something. Then a weekii labaad, weekii saddexaad, alxamdulillah, no more. Hadda inaan ka raystay, aniga telefonka ma wada seexano. I don't sleep with my telephone. I never put anywhere near my phone. My phone is on the third floor. Qolka saddexaad buu yaallaa. I sleep that room. There's another room and the other room buu yaallaa. Halkaasuna salaada ka maqlaan marka kacayo. So way igu khasbaysaa inaan kaco, aan soo damiyo. Then aad hore sii kacdid. Decision is the most important choice. If you want to make a decision, haddaba listen to this one. And every one of us, especially the other, this is very important. Where you are today is not an accident. Maaha accident. It's the decision you made a little dhowr sano ka hor. Qofku hadda masalan ka tusaale ahaan, wiil dhalinyaro ama gabadh dhalinyaro waxay samaynaysaa decision ah inay kuwa saaxiibadooda oo sharci dembiga jibgelaya, masalan sharciga jibinaya, inay la istaagto. What decision bay gaadhay? Inay iskala istaagto, waxay ku jiraan la gasho. Waa la wada qabtay, waa la diray for dhowr sano. That way saameynaysaa for many years to come. Waynu imaanayna cashar dhan bay nagu soo socda taas. So go'aanka aad qaadanaysid waa ikhtiyaarka weyn ma ka hadlaynaa, saameyn weyn buu ku yeelanayaa meesha aad ku dambaynaysid. So whatever decision you take at any given time, it will have a dire consequence where you will be in the long run. Period. So think twice. Decision equals destiny. Decisionku wuxuu yahay waa meeshaad ku dambaynaysid. Mathalan hooya waxay leedahay, "Wallahi ninka khatiyaan baan ku joogaa, banaankan dhigaya." Waa decision. Ninkii odayga ahaa iska yimid oo ahaa barnaamij xima ogelade, go'aan baa laga gaadhay oo reerna banaanka la dhigo isagoo dhan ba. Guess what? Gurigu yimi, maxaa kasoo dhuntay guriga? Alaabtaada xagga hore ku taallaa, Uber u yeedho, haddaad u yeedho anaa kugu yeedhaya. Have a nice day. Then hadhow sheekadu way isbedelaysaa, gabadhii hawshii waa ku yar badanaysaa, gurigii iyo ilmihii iyo ballamihii iyo wili carruurtii waa ku yar weynaanaya. That's decision. Inay hooyada hadhow oydo waxa weeye inay laga fiirsanaya at the beginningkii. Just tusaale wey, maayna hooyinka la hadlaya. Aabayaashuna waa same thing. Aabba iska wanaagsan oo reerkiisa haystay baa beled kusoo kacaysaa, qolyaha meesha isbaaro u dhigtay oo la yidhi meesha xukumaysa qof shidan ma haysatid ee kaalana meel shidan ku hayne, liuxiisaa laga soo kaxaynayaa. Saasuu U-turn uusan halkaasuu aaday, dana reerku dhan buu kala daadiyey. Same thing, same thing. Marka go'aanku wuxuu saameyn doonaa meeshaa ku dhammaynaysid. Qofku waxa kusoo socdo oo dhani waa go'aanku qaadanayo. Go'aanka gaswad Ilaahay uu kuu daayay ka adiga free will baa lagu siiyey. Ilaahay have no influence on it. Hadda idin sheegaya, go'aankaynu qaadano innaga ka mas-uula. Ilaahay nafka lagu taagan, Ilaahay baa ii gartay, Ilaah baa ii qorayna saan noqdoon sanadba nin eriyo. It's not Ilaahay maaha, it's you. It's nothing to do with Ilaahay. Ilaahay afkeena u taagin, Ilaahay shaqo kuma leh. And this is what it is. Haddaba waa kuwana go'aanka haddaba aynu qaadanaa, go'aanka aynu qaadanaa ama sida aynu u exercise garayno choicekeena, ikhtiyaarkeena aynu u isticmaalno, waxay saamaynaysaa ko sida aynu waqtigeena u isticmaalno, inaynu ku ciyaarno oo social media dhan ku jirno iyo inaynu wax ku dhiganno oo ma Ilaahay ku caabudno ama ku shaqaysano. Labo, in aad choose garaysid the right friends, the circles that you will be around, it will have that's also an effect. Three, how you use social media, technology, gaming. How many hours will I spend on gaming? How many hours? Next one, social media platforms. Keebaan gelaya? Mathalan, waxaa laga yaabaa qofku wuxuu ku jiraa Snapchat. Guess what? He's got Instagram, he's got Twitter, he's got well, Facebook. I forget even the magacyadoodii. Thank God for that. Waan ilaa magacyadoodii. I forgot even their names. Thank God for that. And that's a miracle by forgetting their names.